بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan salaamayaa dhammaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, madaxdeeda iyo xubnaheeda iyo kawaadirteeda. Intaa kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha August 2025-ka, shirkan jaraa-id waxaan u qabanay waxyaaba runtiina taabtay oo aanan anagu filanaynin. Shaksiyan anagu waxaan ka mid ahaa xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya qalabka siday, waqti dheer baan weliba kasoo mid ahaa. Waad ogtihiin ururka ONLF khilaafiya ku yimid, kala qaybsanaan baa ku timid. Kala qaybsanaantii kadib waxa weeye arrin ka timid mataqaanaa kala qaybsanaanta dhexdeeda ee annaga waxaan u tagnay oon u galnay golihii dhexe ee hadda cusbaa ee lagu doortay Cabdikariin Sheekh Muuse. Arrintaasna waxyaaba fara badan baanu mataqaanaa kusoo qaadanay inaan dadkii kala tegay ee kala qaybsamay ee mataqaanaa isnacay ee ururka ahaa la isu keeno, inay shirar joogta la qabto, in laga bilaabo caasimadda Jigjiga ilaa gobolada ilaa degmooyinka la socdo, dadkii in laysu keeno, dadkii mataqaanaa la mideeyo, in hadaaftii ururka oo midaysan lasoo celiyo. Qorshahaanu anugu meesha u galnay saasay ahayd. Waxaan mataqaanaa aan caddaynaynaa muddadii ay hawshaasi dhammaatay inta ka dambeysay inaan shirna la qaban, laysuna imanin, wax laga wada hadlayna jirin. Kadib sanad guuradii markay gaadhay, inay dadkii mataqaanaa sanad guurada dhigaya oo in lagu beegsaday, lagu xirxiday, arrintaana inay ka dambeeyeen mataqaanaa shakhsiyaad jabhadda mataqaanaa xubnaheedii ka mid ah. Arrintaas anagu totally waan kasoo horjeednaa. Wax aanu mataqaanaa ka midaysnayn maaha, wax aanu isku ogeyna maaha, waxna lagala tashadayna maaha. Annaga iska daa, xitaa xubnihii kaleente ee annaga nala midka ahaa ee joogay wax lagala tashaday maaha. Waa wax shakhsiyaad ku kooban, shakhsiyaadka unbayna mataqaanaa ay raaci doontaa insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, xubnimadii waan iska casilnay wadajir, aniga saaxiibkay iyo saaxiibo kaloon is ognahay iyaga laftooda midiyaha imaan doona. Waan mataqaanaa arrintaas golaha dhexe waanu iska casilnay. Waxaanuna isuga casilnay waxaa weeye wixii kolkii aan meesha u tagnay waxaan ahayn baa meesha ka soo baxay. Arrintaasina waxay annaga nagu keentay dhaawac. Arrintaa mid aan aqbali karna maaha, damiirkuna nooma ogola. Dadka annagaanan dareenka la qaybsanayna oon la qabnaa. Waxay la tahay cid kastoo ay arkaysa, cid kastoo maqlaysa codkayga, cid kastoo bildhaanteyda aragta, waxaan u sheegaynaa inaanan anagu arrintaa ku jirin, nalaganana tashanin, mataqaanaa waxaanu ka midaysnayna aynan ahayn, wax xubnihii xitaa kaleentana matalahaya ay wax ka ogyihiinna aynan ahayn. Arrintaa shakhsiyaadun ay sameeyeen, taas saasaanu caddaynaynaa. Dhammaanna insha Allah waxaan rajaynayaa caafimaad qab iyo wanaag fara badan baan u rajaynayaa, guul iyo gobonni baan u rajaynayaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.